Arrintan waa arrin muhiim ummadda Soomaaliyeed u ah in la helo data Soomaaliyeed iyo diiwaan Soomaali loo sameeyo. Soomaaliya meel walbay jirto in kaar Soomaaliya ay leedahay oo dadka Soomaaliyeed haystaa waa dhowr iyo 20 sano kadib guul. Waxaan leenahay Wasiir Fiqi iyo ciddii kala shaqaysaba hambalyaan leenahay. Annaga ka wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada ani aan ka mid ka ahay, waxaan tagnay Bakistan, Islamabad. Waxaan soo aragnay sida looga dhaqmaayo nidaamkan. Nidaamkan ummadda Soomaaliyeed wuxuu u yahay waa system kusoo kordhay oo anfacayo. Dowlad goboleedyadana kolley diyaar ay yihiin. Anaga Hirshabeelle waa u diyaar garownay. Tiimka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo tiimka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waxay ka leeyihiin ballamo iyo deegaanada lagu bilaabayo. Waan diyaarinay sistemadii iyo degmooyinkii ugu horreeyey oo dhaqangalkaas uu ka dhaqangeli lahay. Nidaamkan waa nidaam hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo arrimo guda dowladaha hoose wada shaqeyn ay ku leeyihiin ama wasaarado kaloo badan. Systemkaas waxaa uu sameyn doonaa, wuxuu muhiimadiisa waa koowaad waa security-ga qofka Soomaaliga oo gobol degan oo canug ugu dhashay inuu qof wanaagsan yahay oo dowladda usoo doonto aqoonsiga. Xitaa waa qeyb ka mid a security-ga, waa qeyb ka mid a muwaadinimada. Qofku inuu kaar lahaado dowladeedna waxay tahay dowladda uu yahay iyo dowladdu la shaqeeyo ay caddaanayso. Dad badanoo waxaa jira dowladnimada Soomaaliya aan ka shaqeyno caqabad ku ah, Soomaalina ah, xafiis dowladeedna aan imaanin. Marka annaga waxyaalaha ugu muhiimsan oon ku ogaanayna waxaa ka mid ah tirakoobka dadka iyo badqabka dadka iyo dadka dowladnimadiisaba ay muhiim tahay. Waxaan leenahay Wasiir Fiqi hambalyo. Waxaanan ka wada shaqeyn doonaa arrintan xilli kasta oo ayna soo gaartane. Annaga Hirshabeelle waa ka dhaqan gelinaynaa insha Allah, waana hambalyeynaynaa. Soomaaliya meeshay u socoto meel fiican waaye. Wasiirka arrimaha gudaha federaalkane waa nin firfircoon oo yaqaano shaqadii uu qabtaba. Shaqooyinkii hore loogu yaqiinay oo amniga iyo lagu yaqiinay hadda wuxuu ku bedelay shaqadan shaqo bulsho ah oo ummadda Soomaaliya tirakoobkeeda ah iyo xisaabtankeeda. Waana wada shaqeynay oo waa aqaanaa oo shaqooyinkii hore iyo kuwaanba waa ka wada shaqeynay. Waa nin ay ka go-an tahay Soomaaliya inay sidaan ka guurto ay si kale u guurto insha Allah. Waana mahadsan yahay. Cid kasta oo arrintaa kala shaqaysana waa uga hambalyeynaynaa, hay-adaha ugu horeeyaan iyo madaxda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo cid walba inay dhaqan geliso. Annaga ka isteedadeennana arrintaas insha Allah waa ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.